Wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: xeeraliyaha guud ee qaranka ayaa tababar ku saabsan la dagaalanka lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada waxa uu u furay garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray shirka labaad ee horumarinta Bariga Afrika, kaasoo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirka isku duwayaasha howlaha horumarinta waxsoo saarka xoolaha. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah 12 qof ayaa ku geeriyooday daadad ka dhacay dalkaasi Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale kusoo dhawaada, daawadayaal. Xeralyaha guud ee qaranka ayaa maanta tababar ku saabsan la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waxa uu u furay garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal. Waryaheena Cabdulaahi Aamiin Qorshe ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Tababarkan oo uu furay xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa loo qabtay xeerlaaliyaal iyo garsoorayaal ka kala socda dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saarayaa la dagaalanka lacag dhaqidda iyo sidoo kale ka hortaga maalgelinta argagixisada, sida dhinacyada loo qabtay tababarka ay uga faa'iideystaan islamarkaana ay uga bartaan casharo muhiim u ah shaqooyinka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha macadka tababarka garsoorka dalka, Axmed Maxamuud Xasan, ayaa sharaxaya casharada lagu qaadan doono tababarkan muddada uu soconayo.
Tababarkan insha Allah wuxuu inoo socon doonaa 5 beri. Waxaana rajeynaya insha Allah inaan si fiican uga wada faa'iideysan doono annagoo dhan. Shantaa beri waxaan ku qaadan doonaa models kala duwan uu qeyb ka yahay xeerarkii dalka, standardka ama habka caalamiga ah sida loola dagaalamo faldambiyeedyadaas, best practice-ka, maadaama uusan ahayn faldambiyeedka noocaana ama baarista dembiyada maaliyadeed wax ku kooban Soomaaliya oo keliya uu yahay wax adduunka oo dhan lala dagaalamayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka faa'iideysano dhowrkaa beri oo inoo socon doono tababarku.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xoogga la saaro dagaalka dhowrka wejiha ee ugu horeeyaan musuq maasuqa iyo maalgelinta argagixisada, kaasi oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka arrintaas waa dagaalka madaxweynuhu uu iclaamiyey oo la xiriirsan musuq maasuqa la dagaalanka iyo xukuumadda iclaamisay xeerarka ay kasoo saartay bay ku howlgalayaan hay-ad kasta oo ka tirsan cadaaladda. Waxaana rajeynayaa shakhsiyaadka sida xun uga taajiray xoolaha ummadda inay nin walba uu maalinkiisa ku timaado isagoo maxkamadda saaran oo la maxkamadeynayo, laguna maxkamadeynayo xoolaha ummadda uu isticmaalay. Kii hore uga taajirana waa lagu daba jiraayo, waa ugu imaanaynaa meeshuu joogo. Kan hadda ku fekeraya inuu ka taajirana waan daba soconnaa. Kan xil raadsan doona oo xilka ku raadsanaya inuu meel inta la geeyey ka taajirana, waxaan usii sheegaynaa inay dhammaatay xilligii xilka inta la raadsado laga taajiri jiray. Marka waxaan rabnaa in uu culayska dowladnimadeena heesa oo la xiriirsan inuu qofka uu hay-adihii dowladda ka raadsado lacag dhaqaale inay isku beddesho qofka inuu dowladnimada markuu soo galay usoo raadsado inuu waddankii culayska heesa uu ka dejiyo, waxna ku zaa'idiyo, oo inuu xoolo ka sameeyo uusan ka shaqaysanin. Qof kasta oo hay-adaha cadaaladda gacantooda soo galna waxaan u xaqiijinaynaa in uu cadaaladda iyo waajibaadka garsoorka ka saaran uu si fiican ugu gudanayo.
Ummaddan ay arkaysa isagoo la maxkamadeynayo waxa loo haysto. Macnaha meel qarsoon qofna laguma maxkamadeynayo, dadkaa la horgeynaya, wayna arkayaan qof kasta waxa loo haysto.
Seminaarkan ayaa muhiimad gaara waxa uu leeyahay bahda garsoorka iyo xeerlaalinta, xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto dagaal dalka looga cirib tirayo musuq maasuqa iyo argixisada. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaale, haatana wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray shirka labaad ee horumarinta Bariga Afrika, kaasoo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho. Wariyahana Cabdicasiis Mukhtaar Timacade ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Halkan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirka labaad ee madasha horumarinta Bariga Afrika, kaasi oo laga hadlayay nidaamka dowladhisida Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay khubaro oo ay joog usoo ahaa Soomaaliya xilliyadii ay soo martay. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkan. Waxaa sanadkan halkudhig looga dhigay dowladhisida Soomaaliya, casharadii shalay iyo tilmaamaha mustaqbalka. Labadii maalin oo socday, khubarada culumta kala duwan waxay ku soo bandhigeen halka culaysku ka haysto hagaajinta dowladhisida Soomaaliya iyo qodobo haddii si saxa loo wajaho looga gudbi karo. Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, oo ah la taliyaha dhaqaalaha qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna wakiilka u fadhiya Jaamacadda Qaramada Midoobay Bariga Dhexe iyo gobolka Geeska Afrika, ayaa ka hadlay shirkan waxa uu ka bedeli doono Soomaaliya mustaqbalka dhow iyo dadaalada hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Afrika.
Shirkan dhab ahaantii waxaa looga hadlay arrimo badan oo muhiima oo xaaladda waddanka uu ku jiro taabanaysa: xaaladda siyaasadeed, xaaladda dhaqaale, xaaladda amni, xaaladda arrimaha bulshada. Waxaa la isku weydaarsaday doodo kala duwan oo ku saabsan dhammaan qaybaha aan sheegay. Nuxurka waxa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahankeeda ay noqdaan kuwa u hagaya, maxaa la yidhahdaa, u haya ilayska aqoonta iyo maxaa la yidhahdaa ilbaxnimada. Dhab ahaantii, maxaa la yidhahdaa, cashiradii iyo khudbadihii halkan laga sameeyey waxay wax ku kordhinayaan waxqabadka dowladda, waxay wax ku kordhinayaan waxqabadka yani hay-adaha iyo jaamacadaha dadku waddanka uu leeyahay. Anigana waxay sharaf gaar ii ah, anigoo ka mid ah guddiga dhaqaalaha qaranka iyo la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha, inaan halkan aan ka qayb qaadanay oo aan, maxaa la yidhahdaa, aan laftigeen contribution ka samaynay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, in tacliinta lagu dadaalo. Tacliinta ayaa tacabka saxda ah.
Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista ee horumarinta Bariga Afrika, Doctor Cali Sheekh Axmed, ayaa tilmaamay in si qoto dheer looga dooday nidaamka dowladhisida Soomaaliya intuu socday shirka.
Waxaan ka fikiraynaa waxbaa inoo dhisane sidii loo sii qurxin lahaa ayaan ka fikiraynaa, oo mustaqbalka dambe isagii oon hebel iyo hebel laga hadlaynin oo aan waxba dadka Aadan Cabdille iyo Xasan Sheekh inta u dhaxaysay dad badan baa dalka soo xukumay, isagoo waxba meeshaa dadkaan la rakisaynin. Waxaa la rabaa in dowladnimada si xoog badan run ahaan loo tilmaamaa la rabaa. Taasina madaxdii horena cuqdaday ka yarayn, kuwii dhintay ka yarayn, kuwa noola way ka yaraynaysaa. Meesha waxa laga hadlayaa waa dowlad dhis.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin, oo soo xiray shirka labaad ee madasha horumarinta Bariga Afrika, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in marka hore cilmi baaris lagu sameeyo wax kasta oo lagu kobcinayo dalka.
Waxay u baahan tahay intaas oo la badiyo oo la yareeyo, yacni actionkan lagu boodayo iyo practicadan lagu boodayo ayadoo waxba la baarin oo aanan la hubinin oo aanan wixii aanan la aqoonin. Aad iyo aad ayaan maaragtay waxaan is leeyahay marka khubaradii halkan ka hadashay labadii maalmood oo runtii papers ay soo jeediyeen oo la daabici doono, haddana loo ballan qaaday in wax badan laga faa'iidi doono, jiilka hadda jiraahu inay wax badan ka faa'iidi doonaan oo aysan macnaha theory inay haysan doonaan, nadariye inay haysan doonaan, iyagoo aysan mataqaanaa berritu maadaama laga rabo waddankoodii inay hogaamiyaan oo maamulaan dalkoodii laga rabo, inay heli doonaan fursad ay ku soo hubiyaan maxaa khaldamay horta shalayto.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray war murtiyeed wax ku ool ah oo ku aadan waxyaabihii looga dooday intuu soco shirkan.
Matalaad, dhowridda xuquuqda aasaasiga iyo xoojinta wada noolaanshaha Iyo is-ixtiraamka bulsho. Waa in dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay waxyaabaha aasaaska u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee ah diinta Islaamka, dhaqanka suuban, lana tixgeliyaa qaab dhismeedka bulsho. Waa in la taabageliyo adeeg waxbarasho iyo caafimaad oo tayo leh, isla markaana baahsan, ayna kaashadaan dowladda, ganacsatada, bulshada iyo hay-adaha aan dowliga ahayn.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirka isku duwayaasha horumarinta wax soo saarka xoolaha. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa warkaasi faahfaahintiisa sii ambaqaadaya.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, ayaa maanta soo xiray shirka isku duwidda howlaha horumarinta wax soo saarka xoolaha ee mashruuca RISE oo muddo 2 maalina ka socday magaalada Muqdisho. Shirka oo inta uu socday lagu falanqeeyey ballaarinta mashruuca RISE, kordhinta xogta horumarinta xoolaha, howlaha qorsheysan ee mashruuca iyo raadka ay reebeen wixii la qabtay iyo sida ay bulshada uga faa'iidaysteen, ayaa waxaa xiritaankiisa ku sugnaa wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada iyo xubno ka socday qaar ka mid a wasaaradaha. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, oo soo xiray shirka ayaa xusay in wadatashigoodda uu ku soo dhammaaday si guula, islamarkaana ay si gooniya diiradda u saareen sidii loo dardargelin lahaa mashruuca RISE oo muhiim u ah horumarinta wax soo saarka xoolaha.
Kulankan noo socday labada maalmood, aniga iyo saaxiibaday wasiirada xanaanada xoolaha, oo aan uga wada hadlaynay arrimo badan oo ku saabsan guud ahaan sidii lagu horumarin lahaa wasaaradaha xanaanada xoolaha heer dowlad goboleed ama heer federaal. Gaar ahaan waxaa si aada aan uga hadlaynay oo muhiimadda aan saarnay mashruuca RISE oo dalkan in mudda soo socday. Wax laga wada hadlaya ugu muhiimsanaa waxay ahayd mashruucaas asiga oo waxyaabo badan oo horumar ah sameeyey, oo ama ha ahaadaan dowlad goboleedyada ama ha ahaadaan dowladda federaalka ee caasimadda magaalada Muqdisho, shaqooyin badan laga qabtay. Inaan ka mahadcelino guud ahaan wixii qabsoomay, aan dhahno dee shaqo wanaagsanaa la qabtay. Muhiimadda kale waxay ahayd inta dhiman sidii looga wada hadli lahaa. Waxaa kaloo jiray wixii caqabadoo yimid in laga wada hadlo, iyo insha Allah waxyaabo badan ayaa looga hadlay shirkaas. 2 maalmood ka bacdina wuxuu noo soo gabagaboobay si habsami leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo saaxiibaday wasiirada ee ka yimid ama Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle intaba, inaan dhaho waa mahadsantihiin, shaqadii wanaagsaneed iyo sida mashruuca looga wada shaqeeyey waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloon rabaa inaan mahad celiyo tiimka technicalka ah ee ugu horeeyo agaasimayaasha wasaaradaha iyo focal pointyada, ayaga naftooda inaan dhaho waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidii laisku wareysan lahaa, wixii socdo wanaagsan oo la qabtayna laiskaga mahad celin lahaa, wixii qaldanna looga wada tashan lahaa. Intaas may muhiimadda ahayd. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo cid walbo nagala shaqeysa mashruucan, oo ay ugu horeeyaan Yurubiyanka oo mashruuca lacagta lagu fulinayo bixiyey, iyo FAO oo ayada nafteeda shaqada nala qabatay inaan mahad celiyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kormeeray airportka Muqdisho iyo dekedda. Wariyaheena Cabdiraxmaan Shaahu ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Si loo dardargeliyo shaqada dakhli aruurinta loona dhiirigeliyo saraakiisha iyo maamulayaasha ka shaqeeya sare u qaadidda dakhliga gudaha, waxaa maanta dekedda iyo garoonka Aadan Cadde kormeer ku tegey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Ujeedka kormeerka ayaa ku saabsanaa sidii looga wada shaqayn lahaa sare u qaadidda dakhliga gudaha, tayeynta qalabka lagu shaqeeyo, casriyeynta hanaanka isku xiraya wasaaradda iyo ganacsatada Iyo tababaridda saraakiisha ku shaqada leh, taasna hadafkeedu yahay sidii markaasi lagu gaari lahaa filashada markaasi ay leedahay wasaaradda. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa warbixino ka dhageystay maamulayaasha furdooyinka garoonka iyo dekedda Muqdisho xilli ay socotay howlmaalmeedka caadiga ah ee aruurinta dakhliga. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo ka jawaab celiyey kadib dhegeysigii warbixinta ayaa siiyey maamulayaasha furdooyinka, ayaa sheegay in ka wasiir ahaan iyo wasaaradda maaliyadda la xoojin doono tallaabooyinka lagu horumarinayo arrimaha dakhli soo saarka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go-an tahay wasaaradda maaliyadda inay markaasi ka dhabayso hiigsiga iyo sare u qaadidda dakhliga gudaha. Xarumaha canshuuraha dekedda iyo garoonka Muqdisho waxa ay ka mid yihiin ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalka, waxa ayna door weyn ka qaataan miisaaniyadda dowladda. Cabdiraxmaan Shaahu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka saraakiisha booliiska ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waryaheena Xamse Raadeeye ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka daafuray shir ay isugu yimaadeen taliyayaasha booliiska dowlad goboleedyada, booliiska federaalka ah iyo madaxda unugyada baarista dembiyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo kan federaalka. Ujeedka shirka ayaa ahaa dardargelinta howlaha ciidanka booliiska labadiisa heer, la dagaalanka khawaarijta, dembiyada abaabulan iyo sidii laysu waafujin lahaa booliiska dowlad goboleedyada iyo kan federaalka, loogana caawin lahaa baahiyaha ka jira dhanka shaqada. Jenaraal Sulub, taliyaha booliiska oo kulanka furay, ayaa ka hadlay islamarkaasina bogaadiyey shaqooyinka culus ee ciidanka booliisku u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Guud ahaan shaqada inoo taallay waa shaqo ballaaran, waa shaqo aan u baahannahay inaan habeen iyo maalin u dhafarno oon u soo jeedno. Waa shaqo aan isleeyahay ciidanka booliiska guud ahaan iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa haddii la xoojiyo oo saraakiisha dowlad goboleedyada iyo saraakiisha jooga, maaragtay, saraakiisha federaalka, ama ha joogaan dowlad goboleed ama ha joogaan caasimadda ha joogaan, si isku mid a haddii loo shaqeeyo oo xogta la isdhaafsado oo la isdhaafsado, maaragtay, aragtiyaha oo awoodda la mideeyo, inaynu cid walba maaragtay ka hortegi karno oo dhibaato ku haya dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Siyaasadaha jira, ciidanka booliisku wuxuu u yahay ciidan booliis u yahay siyaasad ciddii isku haysa, ciddii maaragtay aragtiyo kala qabta. Annaga aragtideenna iyo siyaasaddeenna waxay tahay midaynta ciidanka booliiska, midnimadiisa.
Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxa uu daah furay tababar u furay ilaa 55 gabdhood oo saxafiyiin ah oo ka howlgala gobolka Banaadir iyo gobolada dalka. Waryaheena Ayaan Aadan Ciise ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa maanta tababar u furay in ka badan 55 gabdhood, kuwaas oo ka kala socday warbaahinta dowladda iyo warbaahinada gaarka ah. Tababarkan oo iska kaashadeen hay-adaha kale ah Sojara, Digital Defenders iyo hay-adda Hifos ayaa ku saabsanaa ka hortaga dhibaatada baraha bulshada kaga timaada gabdhaha suxufiyiinta ah. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyay ujeedka tababarkan khabiir dhanka teknolojiyadda iyo tababarada Cabdiqadar Maxamed Xuseen iyo guddoomiyaha hay-adda Sowjara, Leyla Cadceed Cusmaan.
Gabdho saxaafadda uga baxay arrimo noocaa la xiriira markii social media laga jabsaday ama mobilkooda laga qaatay oo xogtooda goonida ahaa ama shakhsiga ahaa laga qaatay, kadibna lagu torture gareeyey inay ka baxaan social media ama inay warbixino ay sameeyeen ka laabtaan ama raalgelin ka bixiyaan ama in dee lacag looga qaato. Marka waa arrimo waxaa weye aad u fara badan weeyaan oo tacadiya oo aad u fara badan weeyaan lasoo halka lagu soo koobi karin. Marka mudan agaas, waxaan halka insha Allah ku rabnaa gabdhahan wariyaasha ah Waana marka u horreysay camal hadda qolo hadda ka hor Muqdisho loogu qabtay waa jirta iyo kooban, laakiin markay noqoto digital security-ga.
In ay gabdhaha Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan tababarkani, isla markaana waqtigani aynu ku jirno sidii aan kaga gudmi lahayn dhibaatooyinka dhinaca amniga baraha bulshada. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay tababarkani ee ka faa'iideysanaya, dhammaantiinba waxaa leeyahay assalaamu calaykum. Salaan kadib, markaa usoo laabto soo jira Somali Women Journalist Rights Association waa urur ay leeyihiin gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee la aas-aasay sanadku marka ahaa 2019kii. Waxaa ku mideysan 129 gabdhood oo saxafiyiin ah oo kuwa professionalka ama ka howlgala guud ahaan dalka gudihiisa. Waa urur dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka saxafiyiinta ah, mideynta iyo weliba kor u qaadista xirfadaha gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen dunida casriga ee maanta ah, teknolojiyadda ay hogaaminayso, iyo sidoo kale sidii gabdhaha ay kaalinta ay ku leeyihiin doorka dalka oo u lahaa noqon lahaa mid aada u sareeya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo furitaanka tababarka ka hadlay ayaa soo dhaweeyay in tababarada noocan oo kale ah loo qabto gabdhaha suxufiyiinta ah.
Waa u mahad celinaynaa dadkii ka caawiyey tababarkan inuu qabsoomo ama hay-adaha ka caawiyey sida Digital Defenders Partnership iyo Hifos. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan kale u mahad celinaynaa hay-addii qabanqaabisay, Somali Women Journalist Rights Association, iyo madaxdeeda. Tababarkan waa tababar aada u muhiima oo ka tarjumaya waqtigaynu marayno. Waxaynu maraynaa waqti xasaasi ah oo dadka dhammaantood iyagoo guryahooda jooga, iyagoo diyaarad saaran, iyagoo dhulka jooga, iyagoo badda jooga ay isticmaalaan aaladda internetka. Wax kastana ay soo fududaysay. Sida ay wax u fududaysay bay dhibaatadeena kale dhinaca kale uga leedahay. Waxaan arkaynaa qof la leeyahay haddii aan lacag soo bixinin waxaasaan soo daynaynaa. Baynu ku aragnaa had iyo goor muxuuha social mediaha oo aan waxba laga haynin oo ay torture tahay qof lagu maagayaynu aragnaa. Habluhuna way ka nugul yihiin dhinaca ragga. Marka dhibaato weyn ayaa lagu geysan karaa hablaha saxafiyiinta dhinaca muxuu ahaa digital security-ga marka lagu weeraro. Marka tababarkan wuxuu ku saabsan yahay sidii looga hortegi lahaa ee emailkaaga iyo telefoonkaaga aad u xafidin lahayd ee marka lagu weerarayo aad uga hortegi lahayd. Waana tababar aada u muhiima. Tababarada noocaanana waa kii koowaad baan filayaa ee lagu qabto Muqdisho, sida uu sheegay fududeeyaha barnaamijku.
Ujeedka tababarka maanta loo qabta ayaa ahaa sidii gabdhaha suxufiyiinta ay uga gaashaaman lahaayeen dhibaatada kaga timaada baraha kala duwan ee internetka. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhagaxa dhigay dib u dhiska lagu sameynayo xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waryaheena Axmed Cumar Muuye ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliya ee kilomitir 7 oo ka muuqda burbur xoogan si dib u dhis loogu sameeyo taliska ayaa maanta waxaa kormeer ku tagay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ay garba socdeen taliya xigeenka labaad Jenaraal Cilmi Waasigo Colow iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta. Taliyaha ayaa kormeeray guud ahaan taliska iyo xafiisyada oo burbur xoogan uu ka muuqday. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo dhagax dhigay dhismaha lagu sameynayo taliska ayaa sheegay in dhowaan taliska lagu bilaabi doono dhismo cusub, waxayna qayb ka tahay barnaamijka Isxilqaan oo ay ka qayb qaadanayaan askarta ciidanka asluubta.
Maalintii ra'yigaan aan soo qaadaynay, dad yaraan ku soo qaadnay, war inaan lacag yar iska goyno oo gurigaan ku dhisanno, ku dayactirano, oo qarax galay, oo gurigu qarax galay. Waxbaan ka qabanay markaan joognay gurigaas korkiisa, waan samaynay, waxbaan hagaajinay, laamigii baan saarnay, waa hagaajinay. Waatuu qarax galay oo xaaladdu isyar bedeshay. Wax kasta oo aad ku dhaqaaqdo oo wanaaga waa kuu suuroobaya, wax kastaoo xumaan ah ma wada suuroobayso. Maanta waxaan caddaynayaa, horena aanu caddeeyey, ciidanka asluubta ciidamada dalka ka jira inay ayaga ugu fiican yihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamo jooga Dhuusamareeb Maantana taliyahoodana Xaradheeru ku sugan yahay, tiradoodana waa 30 qof. Lacagtii ugu horraysay oo lacagtaana oo la soo diro fadhi soo diray noqdeen. Aadaan ugu mahad celinaya. Waxa yeelayana sarkaalka jooga waaye. Haddaan howlaha naga qabsanno, guryaha naga dhisanno, dayactiranno, waxa naga hadlaysan aan isku talagalno oo baahidannada aan daboolno, waxaan noqonaynaa kuwa ciidamada ugu fiican baan noqonaynaa. Kooxaha fanka oo dalka ka jira kooxdanadaa ugu fiican. Magacaas waxaa keenay Onkod iyo Baanto. Ciidanka kalena inay fiicnadu keenaan aan ku xisaabtamayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa korbeeray xarunta barbaarinta carruurta oo ay ku jiraan boqolaal carruur ah oo talisku uu gacanta ku hayo waxbaridooda iyo xanaanayntooda, kuwaas oo laga soo ururiyey waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, waxaana uu ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan aqoonta la barayo. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidanka waa ciidanka xasilinta booliiska ee gobolka Mudug ayaa tababar ayaa gacanta kusoo dhigay, iga raali ahaada daawadayaal, shakhsiyaad dhac u geystay dad xoola dhaqato ah. Wariyahana Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa howlgallo ay ku baadigoobayaan shakhsiyaad dhac u geystay qoysas xoolodhaqataha sida la sheegay, islamarkaana ku eedeysan dhac 60 neef oo ari ah oo ay ka dhaceen toddobaad ka hor deegaanka Ceelaqwaan oo 8 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan Gaalkacyo, ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan raggii ay baadigoobayeen ee ku eedeysnaa dhaca xoolaha. Taliya ku-xigeenka ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland ee Galmudug, Kabtan Cabdifitaax Cali Faarax, ayaana ka warbixiyay howlgalka iyo guulaha ay ka gaareen ciidanka.
Waxaan joognaa saldhigga boliiska ee iskudhafka gobolka Mudug. Waxaan meeshaan ku soo bandhigaynaa niman dhallinyaraah oo caadaystay dadka xoolihiisa inay inta kaxeeyaan ay ula durkaan waddan kale. Arigaas maalintii laga jooga 4 beri baa waxaa laga kaxeeyey Ceelaqwaan, waxaana lagu soo qabto ciidanka iskudhafku hadda ay keeneen saacaddan Roox meel la yidhaahdo oo ugu yaraan 50 kilomitir u jidha Kaalkacyo. Meesha laga kaxeeyana 10 kilomitir bay waxay u jidhaa dhanka qoraxda u dhacdo laamiga oo Ceelaqwaan baa la yidhaahdaa. Intaas inay xoolahaas ay gadgataan oo qalqashaan bay usii kaxaysanayeen. Waa dad waxay ka shaqeeyaan aan qoon laanahay isku dhaca gobolka Mudug iyo dhibaatada inay ka shaqeeyaan. Haddii aan la helin dadkaas, waxaa loo qaadan lahaa dadka laga kaxaystay waxay odhan lahaayeen xoolaha iyagii waxa lala gala Puntland, inay xoolo kala soo kaxaystaan ayaa bay sababi lahayd. Ilaahay mahadis, ciidanka isku dhafka boliiska ayaa ku guulaystay. Maacuunkaas bay wateen, intay sii wadeen dhex buu ku dhalay, waa u qaadeen ilmaha. Dadkaasi dad waa gacantaana ku haynaa, waxaana la tigsan doonaa sharciga.
Xubno ka mid ah qoysaskii laga dhacay xoolahan ayaa iyaguna uga mahad celiyey ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug soo qabashada shakhsiyaadkii lagu tuhunsanaa in ay ka dambeeyeen dhaca xoolahan oo ay lahaayeen dad danyara islamarkaana xoolo dhaqataa.
Axmed Aadan, walaalow, waayahan ari baa nalka soo xaday Ceelaqwaan. Ciidanka isku dhafka ah ee booliiska ah baa gacan weynna siiyey. Ilaahay baa gacan weyn, laakiin ayagu aad iyo aad bay naloo shaqeeyeen. Arigaas meel kastaan tagnay, Daarusalaam waa tagnay baa noo jiray, waxaan kaloo tagnay baa noo jiray. Anugu nin waddanka la yaqaanana ma ahayn oo nin halkaasaan ahay. Marka arigii waa helnay, 53 neef buu ahaa, 46 ka mida waa helnay. Meeshaas waxaa ka maqan 7 neef. Marka aad iyo aad waxaan ugu hambalyeenaynaa.
Sida u sheego, shalay 5 saac uga baxnay Kaalkacyo, xilligaas hadda 8 saaca baan soconnaa. Si fiican baa noola socday arigaas, si fiican baa noola baadigoobay. Deegaankii aan u tagnay iyo ciidankii nala socdaba sugsibay noola goban.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Haatana akhbaraadka dibadda aynu u jaleecne. 12 qof ayaa ku geeriyooday daadad ka dhacay dalkaasi Afghanistan. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, 40 kalena waa lagu la-yahay kadib markii ay daadad ka dhashay roob xoogan oo wataa dabeylo mihigaan ah ay ku dhufteen bartamaha dalkaasi Afghanistan. Afhayeenka Afghanistan u hadlay Axadii maanta ahayd ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Taalibaan ay haatan ay la daala dhaceyso dhibaatooyin iyo weliba masiibooyin ka dhashay daadad saameyn ku yeeshay bartamaha dalkaasi. Ayaa sheegay in gargaar deg deg ah lala gaaro aagaga ay masiibooyinka ay ka dhaceen ee gobolka Maydan Wardaag ee dalkaasi Afghanistan. Afhayeenka ayaa sheegay in ay heleen wararka la xiriira geerida 12 qof iyo 40 qof oo la la-yahay, sida uu sheegay bayaan oo ay soo saartay waaxda informationka ama wararka iyo weliba xiriirka afhayeenka u hadlay dalkaasi Afghanistan. Warku waxa uu intaa ku darayaa in daadadku ay sababeen burbur dhaqaale. Inkastoo Afghanistan ay ku taalla cirifka galbeed ee aagga qaaradda Aasiya ay dabeylaha maasoonka ay ku dhufteen, daadadka xoogan ayaa si joogto ah uga dhaca dalkaasi inta lagu jiro xilliga roobabka. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkii oo caawa inkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naginta. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo, kulanti dib wanaagsan.